Maamulka Jubbaland ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inay xiriirka ay u jarayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkani waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland inooga soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Dhismihii dowlad goboleedka Jubbaland waa soo gabagaboobay, waa dhammaaday. Waxa uu dhiman oo keliya in ficil ahaan shaqooyinkii loo asteeyey, loo idmaday laamaha kala duwan ee Jubbaland inay howlahooda qabsadaan. Waxaa nasiib darro ah oo wax laga xumaada ah oo wax laga murugooda ah, niman shakhsiyaad isu sheegaya inay yihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya baa waxay ku andacoonayaan maxay shacabka Jubbaland u tashadeen, maxay aayahooda uga tashadeen, maxay dib u heshiisii u gaareen, maxay maamul u samaysteen, maxay baarlamaan heshiis ay ku yihiin u dhisteen. Inta ay taageeri lahaayeen ee u soo hambalyay lahaayeen ayay waxay maanta shakhsiyaad iimaanlaawayaal ah oo danaystayaal ah oo sheeganaya inay xubno ka yihiin baarlamaanka federaalka baa waxay meelaha la taagan yihiin waxaan mooshe ka geynay dowlad goboleedka Jubbaland. Bal ma ayagaa dhisay? Shacab tashaday oo dastuuri u tashaday oo saddex gobol ka kooban oo aayahooda ka tashaday, nimanka ku dacwoonayo ma tashan karaan, aayahooda kama tashan karaan, ma heshii karaan. Nimanka ku dacwoonayo oo ku andacoonayo oo mooshe ka qoraayo ee u qaatay ra'iisul wasaarayaashii intay moosheeka ka qoraan laaluusha ka aruursan jirin haddii Jubbaland u qaateen maalinka maanta adeer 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 Jubbaland ra'iisul wasaare mooshe laga geey maaha. Way ka weyn tahay, way ka ballaaran tahay, waxba ka cuni maysid. War isku xisho, war baarlamaanka Soomaaliya ayqayn. Jubbaland ra'iisul wasaare mooshe ha geyso oo lacag aad ku cunta daad baratay, tantaad ku dhimanayso waay, waataad ku dhimanaysay. Shakhsiyaadka waxaan uga digayaa inay ka waantoobaan wax ayna dastuuri iyo sharci u lahayn inay maalin faraha kula jiraan. Dowlad goboleedka Jubbaland inaan soo hadal qaadnaba ma aha, laakiin baarlamaanka federaalka aanu xanuunsanaynaa, guddoonkiisaan u daqanaynaa in muuse aan la qof la yidhahdo guddoonkii waa qaybiyey oo dabintaas lagu rido oo carqalad iyo wada shaqayn xumo laga dhex abuuro dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Taasaan ka digaynaa, arrintaasa laga taxdiro. Yaa dabinka dadka danaystayaasha oo danleyda oo aan naqaan oo ujeeddadooda ka dambaysa ee tahay xiriirka wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo meel dahab ah oo sharaf le maraayo raba inay carqaladeeyaan oo shay kala dhex geliyaan, arrintaasaan ka digaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, arrinkaasi aad iyo aad baan oga xunnahay inaad sida u dhaqsiyaha badan u soo farageliso shakhsiyaadka iyo maanlaawayaasha oo raba inay iska hor keenaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Haddee maanta Jubbaland iyo federaalka iska hor keenaan, berrina waxay iska hor keenayaan dowlad goboleedyada kale iyo federaalka. Waa dhaqan ay caadaysteen oo hunguridoon ah oo imaanlaawayaal ah oo danleey ah, dhaqankooda waayo. Madaxweynaha dowladda federaalka xurmo iyo sharaf baan u haynaa. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, Jubbaland ra'iisul wasaare mooshe laga geeyo oo lacag laga qaata maaha. Jubbaland ra'iisul wasaare mooshe laga geeyo oo lacag laga qaata maaha. Jubbaland laaluus ma ogolo, sababay u bixisa male, mooshe lagama geey karo. Danaystayaasha waa qaldameen, danaystayaasha waxaan leenahay waa qaldameen. Guddoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari waxaan ugu baaqaynaa inuu si deg deg ah raaligel looga bixiyo mooshinka laga geeyo Jubbaland. Haddaanu ka bixinin, waxaan ka fiirsan doonaa wada shaqaynta aan la leenahay dowladda federaalka.